Se cawo daran habeenimo. Osii subaxiyo cadceed hadhaa, amase cawo daran habeenimo. Waleenin hurdow hallowday dantaa, waleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa barnaamijkeenna subaxnimo saako axada. Qodobadaad barnaamijkeena subaxnimo ku maqli doontaana dhegaystayaal waxaa ka mid ah talo ku socota waalidiinta sidii ay ilmahooga ay uga caawin lahaayeen inuu guul ka gaadho dhanka waxbarashada, iyo qodobkii taxana ahaa ee fariinta dastuurka. Qodobka ugu horeeyay barnaamijkeena subaxnimo ayaa dhegaystayaal waxaynu ku soo qaadan doonaa sida ugu fiican ee waalidku uga caawin karo ilmihiisa inuu guul ka gaadho dhanka waxbarashada, maadaama oo waalid kastaaba uu jecel yahay in ilmihiisu uu horumar weyn ka sameeyo dhanka aqoonta oo uu heer ka gaadho. Haddana waxaa kala duwan dariiqooyinka ay waalidiintu u kala marayaan sidaasi. Barnaamijkeena subaxnimona waxaan ku hayaa afar talo oo aad muhiim ugu ah sidii uu waalidku ilmihiisa uga caawin lahaa dhanka waxbarashada. Sida caadiga ahba waxa ugu badan ee waalidku ka fikiro xilliga uu ilmihiisu ku guda jiro waxbarashadu waa inuu noqdo arday waxbarashada ku fiican oo ka dhex muuqda ardayda dhegaysa ah, islamarkaana tacliinta uu baranaya ay noqoto mid uu mustaqbalka ku intifaaco noloshiisa. Laakiin nasiib darradu waxay tahay in inta badanba ay waalidku ay ka qaldan tahay hannaanka ugu fiican ee waalidku ilmihiisa uga caawin karo inuu noqdo mid waxbarashada guul ka gaadha ama kaalin sare ka gala. Haddaba warbixinteenna subaxnimo ayaa dhegaystayaal waxaynu ku soo qaadan doonaa afar arrimood oo ay tahay in waalidku uu dhanka horumarka uu qaado si ilmihiisa uga caawiyo inuu guul weyn ka gaadho dhanka waxbarashada. 1, in qalbiga loo dejiyo. Waa in waalidku uu ku dadaalo in ilmihiisa uu mar kastaba uu ku jiro jawi aanay ku dheehnayn dareen ah inuu dembi galay ama shucuur cabsi ama baqdin ah oo uu ka qabo ilmuhu in lagu ciqaabo gaf uu sameeyey. Shucuurta cabsida ah ee ilmaha ku beeranta waa caqabadda ugu weyn ee ka hor istaagta in uu waxbarashadiisa guul ka gaadho. 2, in tamartiisu mar kastaba ay sarrayso. Qof kastaba waxaa ku beeran tamar aad u badan, laakiin waxa ay u baahan tahay kuleylkii iyo dhiirigelintii qarxin lahaa tamartaasi si ay qofka ay u anfacdo. Suurtagalna ma aha inaynu nolosha guul ka gaadhno innagoo aan tamartaasi si fiican uga faa'iidaysanin. Haddaba qolooyinka khubarada ah ee u kuurgalay xaaladda ardayda ama ubadka waxbaranaysa waxay kula talinayaan waalidka iyo guud ahaanba qoyska in ay dhiirigeliyaan oo ay firfircooni joogtaha ku abuuraan tamarta ku duugan ilmahooda ardayga ah, iyo inay si joogto ah kor ugu qaadaan hamigiisa, hiigsigiisa iyo riyadiisa, una tilmaamaan jidka ugu fiican ee uu marayo inuu guul weyn ka gaadho dhanka waxbarashada, kuna dhiirigeliyaan inuu waddadaasi uu haysto. 3, in xidhiir fiican uu la yeesho bulshada uu la nool yahay. Sida caadiga ahba in qofka uu xidhiir fiican la leeyahay dadka kale waxay ka mid tahay tiirarka aas-aaska u ah in qofku uu shakhsiyan guul uga gaadho nolosha. Waxaa jira aaminsanaan qaldan oo ay waalidiinta qaar aaminsan yihiin, taasi oo ah in ilmuhu aanu u baahnayn xidhiidh bulsho iyo in saaxiibo ay yeeshaa ay keliya ka mashquulinayso ama ka jeedinayso wakhtigii uu waxbarashada gelin lahaa, saamayn tamana ku yeelanayso dhanka waxbarashadiisa. Laakiin khubaradu waxay hoosta ka xariiqeen in aaminsanaantaasi ay tahay qalad, balse keliya loo baahan yahay in waalidku ka shaqeeyo sidii xidhiidhka bulsho ee ilmihiisu samaynaya uu u noqon lahaa mid caafimaad qaba, kuna eeg xuduudda ku habboon ee la jaan qaadaysa ama ku habboon da'da uu markaasi ku jiro ilmuhu.
Qodobka ugu dambeeya ee afraadna waxa uu yahay cunto caafimaad qabtaa. Cunto caafimaad qabtaa oo la qaataa wakhtiga ku habboon iyo xaddiga ku habbooni waxay ka mid tahay curiyaasha ugu muhiimsan sarraynta waxbarasho ee ilmaha. Curiyaasha ugu muhiimsan ee ilmaha ka caawinaya ama ka garab siinaya inuu waxbarashada ku sarreeyo. Mar kasta oo uu ardaygu helo cunto ku filan oo leh curiyaasha iyo maadooyinka cunto ee ku habboon caafimaadku, waxay kor u qaadaysaa firfircoonidiisa, habsami u shaqaynta maskaxdiisa iyo xusuustiisa oo xoogaysataa. Khubaradu waxa ay waalidka kula talinayaan in ardayga subaxdii marka uu dugsiga u baxayo la siiyo quraac ku filan oo ay ku jiraan maadooyinka iyo curiyaasha cunto ee uu jidhkiisu ugu baahan yahay, borotiin iyo faytamiino labadaba. Qodobkaasina ka hadlayay sida ugu fiican ee waalidku ilmihiisa uga caawin karo dhanka waxbarashada, intaasi aynu kaga soo gudubne. Markana dhegaystayaal, waxaad nagula nasataa mid ka mid ah heesihii barnaamijkeena subaxnimo qaybka, waana heesta iyo fanaanada Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura.
Xidigyahow adowa xerya sama ku noolban, xidigyahow adowa xerya sama ku noolban, isku xisa bururoon xaqiiq isku jeclaane. Xidigyahow adowa xerya sama ku noolban, xidigyahow adowa xerya sama ku noolban, isku xisa bururoon xaqiiq isku jeclaane. Xiskenii israbayba xaggayga iyo xaggaagaba, xiskenii israbayba xaggayga iyo xaggaagaba, xasiliye kalgacalkee. Xiskenii israbayba xaggayga iyo xaggaagaba, xiskenii israbayba xaggayga iyo xaggaagaba, xasiliye kalgacalkee. Dadka xuma tashiilkii xanta iyaanay kaa helin, dadka xuma tashiilkii xanta iyaanay kaa helin, waxaad xera ku leedahay wadnahayga ku xalano, waan kugu xamdiyayaa. Dadka xuma tashiilkii xanta iyaanay kaa helin, dadka xuma tashiilkii xanta iyaanay kaa helin, waxaad xera ku leedahay wadnahayga ku xalano, waan kugu xamdiyayaa. Xidigyahow xaragadiyo xeel dheeri garashadu, xidigyahow xaragadiyo xeel dheeri garashadu, dadku kugu xushmeeyaad xulkaygii ku noqotee. Xidigyahow xaragadiyo xeel dheeri garashadu, xidigyahow xaragadiyo xeel dheeri garashadu, dadku kugu xushmeeyaad xulkaygii ku noqotee. Raganimo lasoo xulay oo aan xisaablayn, raganimo lasoo xulay oo aan xisaablayn, ada lagugu xoojee. Raganimo lasoo xulay oo aan xisaablayn, raganimo lasoo xulay oo aan xisaablayn, ada lagugu xoojee. Ku xurmeeyey sidii waalid, ku xafiday sidii ubad, ku xurmeeyey sidii waalid, ku xafiday sidii ubad, waxaad xera ku leedahay wadnahayga kugu xidhano, waan kugu xamdiyayaa. Ku xurmeeyey sidii waalid, ku xafiday sidii ubad, ku xurmeeyey sidii waalid, ku xafiday sidii.
Ku leedahay wadnahayga ku xalano, waan kugu xamdiyayaa. Dhulka xareed xarfanaysiyo cirka fadad ku xeeran, dhulka xareed xarfanaysiyo cirka fadad ku xeeran, xilli barwaaqa dayaxiin uurkiisugu xidhay. Dhulka xareed xarfanaysiyo cirka fadad ku xeeran, dhulka xareed xarfanaysiyo cirka fadad ku xeeran, xilli barwaaqa dayaxiin uurkiisugu xidhay. Adaa quru xidhiidh lalaho dalxiskii riyadii xalay, adaa quru xidhiidh lalaho dalxiskii riyadii xalay ka waayay meel xune. Adaa quru xidhiidh lalaho dalxiskii riyadii xalay, adaa quru xidhiidh lalaho dalxiskii riyadii xalay ka waayay meel xune. Xisahaagu igu beeran, xasuustaadu igu badan, xisahaagu igu beeran, xasuustaadu igu badan, waxaad xera ku leedahay wadnahayga ku xalano, waan kugu xamdiyayaa. Xisahaagu igu beeran, xasuustaadu igu badan, xisahaagu igu beeran, xasuustaadu igu badan, waxaad xera ku leedahay wadnahayga ku xalano, waan kugu xamdiyayaa.
Aynu intaasina heestaasi kusoo dhaafnay. Qodobka labaadii barnaamijkeena subaxnimo ayaa dhegaystayaal waxaynu kusoo qaadan doonaa xubintii taxana ahayd ee fariinta dastuurka. Xubintaasi waxaa inoo soo jeedinayaa Sakariye Axmed Maxamed, waxaana la falanqeynayaa garyaqaan Khadar Maxamed Axmed.
Casharkanna waxa aynu ku baranaynaa qodobka 66aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya dhowrsanaanta xubinta golaha guurtida. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya Khadar Maxamed Axmed. Waxaan jeclahay marka hore inaan garyaqaanka kusoo dhaweeyo barnaamijka.
Waan dhawa Iskariyo, walaal mahadsantay walaal.
Garyaqaan, bal marka ugu horeysa waxa aad sharaxaad guud ka bixisaa ujeedada iyo macnaha uu koobsanayo qodobkan 66aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismillah. Runtii qodobkani wuxuu ka mid yahay cashiradeenii hore ee aynu kaga soo hadalnay aqalka guurtida, aqalka labaada ee xeerdejinta Jamhuuriyadda Somaliland, waana aqalkii odayaasha. Cashirkan cashirkii horreeyay waxaynu ka soo hadalnay gudnooyinka iyo mushaharooyinka ay yeelanayaan iyo xeerka gaarka ee nidaamiya ayaynu si kooban uga soo hadalnay. Maantana waxaynu ka hadalnaa aqalkan dhowrsanaantiisa aynu ka hadalnaa, weliba xubnihiisa. Maxaa markaa halkan markaanu ka hadalno dhowrsanaanta, marka laga hadlayo xubnaha, qodobkani si kooban buu uga hadlay. Waxaanu leeyahay dhowrsanaanta xubnaha golaha guurtidu waxay la mid yihiin dhowrsanaanta golaha aqalka wakiilada. Taa macnaheedu waxa weeyaan waxay dib inoogu celinaysaa qodobkii ka hadlayay aqalka wakiilada ee 49aad dhowrsanaantooda. See u dhowrsanaanayaan baa la isweydiinaya dhowrsanaantooda. Qodobkani markaa wuxuu ku tilmaamay 49 dhowr arrimood ayuu markuu ka hadlayay uu taabtay. Arrinta koowaad waxa weeyaan uu tilmaamay, wuxuu tilmaamayaa in xubnaha aqalkan golaha guurtida aan la qaban karin, la xidhi karin macnaheedu weeyi, ama aan tallaabo laga qaadi karin darteed arrin uu ogaaday intii golaha uu ku jiray ama golaha uu soo hordhigay ama ra'yi uu ka dhiibtay, in hadhow talo loo xidho amba loo qabto isagoo shaqadii ku jiro oo golihii ku jira ra'yi uu dhiibtay ama arrin uu golaha soo hordhigay ama intii golaha uu ogaaday ayuu qodobkan diidan yahay oo qofkii loo xidho markaasi xildhibaanka ahaa. Waxaa ka reeban sidoo kale xukunka faqradda koowaad ee qodobkan haddii uu sameeyey aflagaado, cayo, lafajaba, amaba ay dhacdo in hadhow toole uu cid uu aflagaadeeyey ama cay uu ku sameeyo, runtii ka yeelan maayo dhowrsanaanta qodobka hore uu sheegay, oo macnaheedu waxa weeyaan waa la qaban karaa, waa la xidhi karaa, laakiin xildhibaanka golaha guurtida lamana xidhi karo, lamana qaban karo ilaa golaha ogolaansho la weydiiso, ogolaansho bixiyo, xilka laga xayuubiyo. Sidoo kale qodobkan wuxuu tilmaamayaa inaan runtii la wareysan karin ama aan la xidhi karin, oo faqradda saddexaad ee xildhibaanada aqalkan golaha guurtida, ama aan laga qaadi karin tallaabo kale oo runtii oo loogu geysanayo ama ay la xidhiidha ciqaab ilaa golaha laga helo ogolaansho mooyaane. Golaho dabcan dee markuu fadhiisto ku ansixin doona cod runtii two third ah in laga xayuubiyo markaasi xilka Ha, si markaasi loo dacweeyo.
Meeloodoo meel.
Sidoo kale qodobkan wuxuu ka hadlayaa golahu xaq inuu leeyahay inuu hubiyo Tallaabadan laga qaadaya ma tahay mid sharciya mise maaha, oo runtii uu hubiyo ka doodo ayuu xaq u leeyahay. Sidoo kale markaynu ka hadlano, wuxuu qodobkani tilmaamayaa haddiiba ay dhacdo in xubin ka mida golahu dembi iyadoo faraha kula jirta in loo qaban karo, dembigaasoo runtii markaad eegto xeroosaadka ciqaabtiisu aana ka yareen 3 sano. Laakiin mar walba golaha la weydiisan doonaa markaana maxay ogolaansho, because waa la ilaaliyey xildhibaanadan, waa la ilaaliyey si aan markii la doonaba loo xidhi karin oo de hadhow aanay u baqan dee oo aan shaqadoodii aanay cod u dhiiban kari waayi karin, amba iyagu wax saxoo qaanuuna ay dee ayna dhicin inay hadhow tolo ay baqaan oo ay islaan tallaabo iyo xadhig baa kugu dhici doona ayaa loo ilaaliyey. Halkan laakiin mid baan doonaynaa inaan ummaddan daawanaysa muwaadiniintaan u sheegnaa minay dhegaysanaysaa. Xildhibaanku dacwadaha ciqaabta mooyaane dacwadaha kale ee madaniga ah ee ku saabsan xuquuqaha mar walba waa la dacweyn karaa, umana baahna in ogolaanshayo fasax laga qaato aqalka. Haddii kale waxaa dhici lahayd xildhibaanadu inay runtii xoolaha ummadda intay ku qabsadaan ama ay runtii ay ku xadgudbaan in la dacweyn kari waayo, ogolaanshaha u baahato. Saa ogeed ba waxa leeyahay wixii ciqaaba mooyaane wixii madaniya, tusaale ahaan deyn iyo lacag ayaa qof xildhibaano ku yeelatay amba shay baad ka iibsa, lacag baad kaga lahayd, uma baahna in golaha la weydiisto ogolaansho. Toos baad dacwad madaniya uga furanaysa maxkamadda awoodda u leh, waana la dacwadaya, maxkamadduna toos bay ugu yeedhaysaa. Xuquuqahana runtii marka laga hadlayo waa xuquuqihii madaniga caadiga, mana keenayso xildhibaannimadu in dee uu xayndaab ka yeesho in la dacweeyo batan. Haddii kale waxay keeni doontaa inuu takrifal sameeyo keeni doontaa. Wixii ciqaaba un baa laga ilaaliyay runtii, la yidhi procedure loo sameeyo. Ciqaabta qudheediina ma keenayso in dee in lagu oogi waayo, laakiin nidaam habraaca loo sameeyey mar walba aqalkii baa ogolaansho la weydiinay iyadoo xilkiisii la ilaalinayo qofkan xildhibaanka, si aanu dee u habran hadhow tiro aanu u baqan oo xilkii aanu gudan kari waayo.
Way xildhibaanka ama xubinta golaha guurtida ka midi sidee bay ku waayi kartaa dhowrsanaanta?
Waa su-aal aad iyo aad u muhiima runtii. Waxaa ka hadlaya qodobka 79 baa ka hadlaya, dastuurkeena ka hadlaya. Haddiiba ay dhacdo inuu geysto runtii cay lafajaba, amaba ay dhacdo inuu aflagaado geysto, amaba dembigii isagoo faraha kula jira, qaabkee ayay tahay inuu golahu u maro? Qodobka 79 markaad eegto wuxuu tilmaamaya uu ka hadlaya, uu leeyahay xubnaha golayaasha wakiilada iyo guurtidoo kale waxaa lagu oogi karaa dacwad dembi waa haddii markaasi la qabto xubinta ama xubnaha iyagoo faraha kula jira dembi ee weliba oo dembigaasoo weliba dee ciqaabtiisu mid 3 sano runtii ay ka badan tahay ama ciqaabtiisu ay ugu yaray ay tahay 3 sano. Mar kastana waxa kan muhiima inaynu ogaano xildhibaanka marka isagoo dembi faraha kula jira la qabanayo amaba tallaabo laga qaadayo, lama horgeyn karo maxkamad ama xabsi looma diri karo ayuu qodobkani leeyahay. Loo gudbin maayo xabsi ilaa xubnaha la weydiisto, runtii la ogeysiiyo, xubnuhuna markaasi ay dhowrsanaantiisii ka qaadaan oo xilkii ay ka xayoomiyaan. Haddii kale dee isagoo xildhibaana ay noqonaysaa haddii lagu xadgudbo tan isagoo xildhibaana in la xidho, marka dambe maxkamadda horgeeyo, xilkiiba lagama qaadin, waana xadgudub taasi. Marka mar kasta marka dembi isagoo faraha kula jira la ogaado, xabsina loo diro, maxkamadda la horgeyn, waxa toos looga codsan doonaa aqalka runtii uu ka tirsan yahay guurtida, haddii xildhibaan guurtiga uu yahay, in xilka ay ka xayoobiyaan. Dacwadda dembiga ahna waxaa kusoo oogi doona marka xeraalyaha guud baa kusoo oogi doona. Xeraalyaha guudda dabcan isagaa codsiga u geysan doona aqalka, odhan doona xilka laga qaado, dee saabeyn ayuu keeni doonaa. Goluhu marka hadduu ku qanco xilkuu ka qaadi doonaa. Xilkana marka laga hadlayo waxaa runtii lagaga qaadi karaa waa majority, two third bay kaga qaadayaan sida xorsaadkooda la eego, oo ah 54 xildhibaan ayaa ka qaadi karaa. Dabcan markaa wixii ka dambeeya ma dacwadda lagu oogi karaa oo maxkamad la horgeyn karaa. Maxkamadda la horgeynayaana maaha maxkamadahan runtii caadiga ah, maxkamad gaar ayay leeyihiin, maxkamadda sare ee cadaaladda ayay noqonaysaa. Maxkamadeena sarea dhowr magac loo isticmaalaa kolba xaalad dacwadda qaadayso. Mar waa maxkamadda sare ee dastuuriga, mar waa maxkamadda sare ee qaranka weeyaan, oo dacwadaha runtii ka yimaada maxkamadaha hoose laga soo rafcaan qaata yimaada, maxkamad sare rafcaan bay noqotaa. Mar maxkamadda dastuuriga iyadunbaa magaca haddana qaadanayso markii dacwadaha dastuuriga kaga naqaso. Mar saddexaad magac baa la siiyo, waa magaca maxkamadda sare ee cadaaladda. Waa goorma? Waa markii qaadayso dacwadaha ka dhanka ah xildhibaanada, guurtida, wakiilada, madaxweynaha iyo wasiiradoo kale. Weliba gaar ahaan marka halkan laga hadlayo maxkamadda sare ee cadaaladdu waxay ka kooban tahay markay qaadayso dacwadahan, mar walba waxaa laga maarmaana in aqalka runtii xeelaalintu intaan dembi oogin aqalka ay ka codsato in xilka laga qaado, laga xayoobiyo. Inta ka horeysa laakiin ogolaanshaha iyadoon la helin way reeban tahay in xabsi loo diro amaba xildhibaankii inta la qabto maxkamad la horgeeyo. Maxkamadda la horgeynayaana ma aha runtii maxkamadahan, waa maxkamadan sheegnay sare cadaaladda, oo maxkamadda sare unbaa isku bedelaysa dabcan. Qodobkani markaa wuxuu ilaalinayaa qofka xildhibaanka in lagu xadgudbo intuu shaqada ku jiro, Oo hadhow toolada marar badan maadaama yihiin aqalkan iyo aqal shaqooyin qaran gudanaya, marar badan waxaa laga yaabaa in ay ciidi markaa dhibsato, dee dacwad ka oogto oo ama tanna isaga hadhow ay ku keentay inuu cabsado, shaqadiisa gudan kari waayo. Marka waa la ilaaliyey. Lagama ilaalin oo runtii ma odhan karno lalama xisaabtami karno ciqaabtii iyaa laga ilaaliyay odhan mayno, laakiin si aanu u habran nidaam baa loo sameeyey loo marayo in laga xayuubiyo xilka. Ciqaabna waa lagu soo oogi karaa, laakiin hab baa loo sameeyey iyo dabaraa loo dhigay iyo xuduudo sharci oo markaa la maraya loo dhigay marka.
Waan gartay. Maadaama oo xildhibaanka golaha guurtida uu dhowrsanaantaas leeyahay, ma laga yaaba inuu xadgudub ku geysto dhowrsanaantaa la siiyey?
Waa su-aal muhiima qof kasta isweydiin karo, odhan karo: war waa sideede sharciga looma siinin sostan isaga dhowrsanaan la siiyey? Sharciinta sharcigu see u shaqaynaysaa? Sharciga in loo sinaadaa see u shaqaynaysaa? Su-aal baynu isweydiinaynaa oo ah si aynu uga jawaabno: maxaa loo siiyey dhowrsanaanta? Looma siin isagu inuu uga faa'iidaysto xilkan uu isagu dana gaara ku qabsado. Waxa loo siiyeyba oo ay muhiim u tahay xilkan qaranka ee xeerdejinta ah. Haddii kale muwaadin waxaa dhici karta in uu la kulmo xadgudbiyo xildhibaanku, shaqadiisa inuu gudan kari waayo, markaasuu baqo oo is idhaahdo runtii markaa mataqaanaaye waa lagu xidhi, waa maxkamad baa lagu geyni, tallaaba lagaa qaadi, inuu baqado, habrado, oo xitaa marka la codeynayo ama arrimo maseeriyo qaran laga codeynayo in hadhow tolo xildhibaanka sidaa u codeeya uu ka baqo inay ku dhacdo ciqaabi ama laga aargoosado. Si ayna taas ugu dhacaan u habraan ama aan u baqan ayaa mubaadin ay muhiim tahay in qofkii shaqada qaranka inoo hayay ee xildhibaanka ahaa in la siiyo dhowrsanaan uu shaqadiisa kaga soo bixi karo. Dhowrsanaanta qudhowna waa la xadiday isagii, muwaadiniintii iyo qarankiina waxa laga ilaaliyey inay ku sameeyeen xadgudub iyagoo ku takrifalaya awooddan la siiyey. Oo haddayba dhacdo dee maxkamad baa la geyn, laakiin habba loo maray ayaa loo sameeyey oo ah habka aynu tilmaamnay markaa, oo ah in dee in golihii ogolaansho la weydiiyo, golihii fadhiiso, xilli ka qaado, kadibna dee isagoo shacab oo markaasi aan xil hayn lagu oga ciqaabtay.
Waan gartay. Qodobkan aynu ku jirno maxay bulshadu ka baran kartaa oo faa'iida ah?
Bismillah. Horta qodobkan aynu ku jirno waxaa laga baranaya, laga faa'iidaysanayaa dhowr arrimood. Kow, xildhibaanka golaha guurtida inaan la xidhi karin, inta loo yeedho goobaha wax lagu xidho aan lagu wareysan karin, ama inaan la xayiri karin, ama aan tallaabo sharci laga qaadi karin ilaa golaha, ama ciqaabba aan lagu oogi karin ilaa golaha fasax la weydiisto, goluhuna markaasi uu ka fadhiisto oo markaasi dee uu shaqadiisa ka guto. Haddayba dhacdo goluhu dee in codkii la doonayey la waayo, dee xildhibaanka uu sii haanaya, dacwaddan lagu oogi kari maayo. Laakiin muhiimiyadda ugu weyn ee qodobkan ka barana waxa weeyaan xildhibaanadu dhowrsanaan bay leeyihin. Dhowrsanaantaa macnaheedu maaha in la siiyey iyaga awoodaa sharciga inay ka sarreeyaan. Sharcigu way ka sarreeyaan dastuurka, wakaa inoo tilmaamay, wuu dabrayaa. Xadgudubada iyo ciqaabahay geystaanna xeerka dastuurka iyadoo raacaya qodobada aynu tilmaanay ayaa laga xayuuminaya xasaaniyadda, ciqaabna waa lagu oogi doonaa. Laakiin waxaa la diidan yahay in lagu xadgudbo qofkii xildhibaanka ahaa oo shaqadiisa uu habrado, shaqadiisa uu gudan kari waayo. Sidaa awgeed baa loo siiyey immunitygan iyo dhowrsanaantan. Ahmiyadda loo siiyey waa taa. Laakiin waxaynu ka baranaynaa xildhibaanka qudhiisa maxkamad baa la horgeyn karaa, ciqaab baa lagu oogi karaa, waa haddii markaa sifooyinkaa aynu sheegayna sharcigu tilmaamay loo maro, xilkii laga xayuubiyo. Waxaynu ka barananayo kale xildhibaanka waa la ilaaliyay intuu shaqada ku jiro. Sidoo kalena xeerkiina marna kama sarreynayo, laakiin hab gaaroo nidaam gaar ayaa isaga loo sameeyey, dacwadaha looga oogayaa loo sameeyey. Waxaynu ka barananayo kale wixii intaa ka soo hadhay ciqaabta dacwadaha madaniga, haddii deyme iyo lacag iyo wax kala iibsataan, inaanu xildhibaanku aanu awood lahayn dadka inuu ku dhaco xildhibaanadiisa ama dili ama xilkan uu hayo. Haddiiba ay dhacdo xadgudub noocaas ku geysto madaniya oo xuquuq madaniya ka dhalato iyo dacwad madaniya, muwaadinku isagoon golahana la marin, fasaxna la weydiisan ayuu qof kastoo muwaadini dacweyn karaa. Xitaa xildhibaanka qudhiisa hadduu cid wax ku yeesho, isaguna maxkamadda isaga u dacwoon karaa. Taa waa loo sameeyey xuquuqihii markaasi waxa weeyaan qofku lahaa. Dee xuquuqaha qofku leeyihiina waxa weeyaan waa xuquuqa xitaa runtii marka laga hadlayo xitaa ciqaabta madaxweyne xitaa ma cafin karo. Markaad xagga diinta eegtana, dee xaqa qofku leeyahay qofkun baa cafiyey macal Ilaahay. Dee qofku dembi lama dhaafayo qofka aad ka geysato ama xaq qofka aad ka gasho. Marka inahaasaynu kusoo ururinaa runtii aynu ka faa'iidaysananaa.
Qodobkaasi farinta dastuurkuna, dhegeystayaal, waxaa ugu dambeeyey barnaamijkeenii subaxnimo. Barnaamijka waxaa idiin daadihinayay anigoo ah Maxamed Amiin Cabdiqani Xuseen. Barnaamijka mid lamida intayn toddobaadka dambe ku kulmi doono, dhegeystayaal, waxaan ku dhaafayaa heesta Calooliyow iyo fanaankii weynaaye, Allah ha u naxariistee, Maxamed Sulaymaan Tubeec.